Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwuxdatu asaabica, mahaaratu ataxaduthi walistimaac. Maanta waxaa ku qaadanaynaa insha Allah cashirkeena saddexaad oo ah fi lmataar, garoonka diyaaradaha. في نهاية الدرس يتوقع منك عزيزي الطالب إن isticmaali kartid luqa alcarabiya alfusxaa fi lmadaaraat, garoomada diyaaradaha iyo makaatib alhijra. Sidoo kale inaa fahmi kartid ogeysiisyaasha lasoo bandhigayo safarada hawada. Dayib, sidoo kale inaa ku baratid bacd almustalaxaat almustakhdamati fi lmadaar, ereyada qaar oo loo isticmaalo garoonka diyaaradaha. Sidoo kale inaa ku baratid qawaacid naxwiga cashirkan, jamcu lmu'anath asaalimi waxa la dhaho iyo icraabkiisa. Si aan u xaqiijino marka ahdaaftan, waxaa sameyneynaa insha Allah waxqabadyada soo socda. Waxqabadka koowaad: naqra'u alqitcata alaatiya ثuma nujri xiwaaran maca zumalaa'ina fi lmadaar. Waxqabadka koowaad, ardaya, waxaa laydinka rabaa inaa akhrisiin qidcadan, bacdaha inaa xiwaar la sameysiin maca zumalaa'ikum oo ku saabsan garoonka diyaaradaha. Dayib, aan akhrina marka qidcada. Maxamed wasala ilaa madaari Aadan Cadde adduwali. Maxamed wuxuu soo gaaray madaar Aadan Cadde. Wahuwa yuriidu asafara ila alkhaarij lidiraasa, wuxuu rabaa banaanka lidiraasa. ولقي في المطار صديقه ليبان ودار بينهما الحوار الآتي. Wuxuu kula kulmay fi lmataar sadiiqahu Liibaan, waxaana dhex maray xiwaaru laati. Dayib, Liibaan wuxuu dhahay: ilaa ayna tusaafir? Maxamed: usaafiru ilaa Misra. Maxamed wuxuu dhahay: low samaxt, si edab lahu u weydiista, adoo raali ah, ayna yumkinunii wadcu xaqaa'ibi? Ayna yumkinunii wadcu xaqaa'ibi? Liibaan wuxuu dhahay: tastadiicu wadcahaa fii carabatin wa dafcihaa muttajihan ilaa makaan tasjiili alamtica. Wuxuu weydiiyey Maxamed: intee dhiga karaa boorsadeeda, boorsayaasheeda? Liibaan wuxuu dhahay: Waxaa dhiga kartaa fii carabatin, baashaan lagu qaato waayo alaabta garoomada, gaari gacan camal waayo. Bacdaha waxaa u riixi kartaa muttajihan ilaa makaan tasjiili alamtica. Maxamed wuxuu dhahay: maa huwa makaanu tasjiili alamtica? Makaanu tasjiili alamtica maxaa loola jeedaa u dhahay, meesha alaabta laga diiwaan geliyo maxaa waaye? Liibaan wuxuu dhahay: huwa makaanun limuraajacati atadkirati wa wasni alamtica. Waxaa waaye u dhahay meel dib loogu fiiriyo tikidada laguna miisaamo alamtica, alaabtaa wadatidna lagu miisaamo, tikidkana dib loogu fiirinayo. Tamaam. Wahuwa yaqacu khalfa hada almabnaa, wuxuuna ku yaalaa u dhahay hada almabnaa gadaashiisa. Dayib, Maxamed wuxuu dhahay: maada can jawaazi safari? Maxamed wuxuu dhahay: baasaboorkeygana bal ka waran? Liibaan wuxuu dhahay: sayaquumu mas'uulu ljawaazaati binnadri lijawaazi muruurika. Baasaboorkaaga isagana waxaa kaa fiirihaayo qofka mas-uulka ka ah baasaboorada, sarkaal ka tirsan qaybta baasaboorada. Maxamed wuxuu dhahay: maci xaqiibatu yaddin. Dayib, waxaa wataa uu dhahay sidoo kale xaqiibatu yad, boorso gacmeed. Liibaan wuxuu dhahay: xaarisu lamni yufatishu xaqiibata alyaddi qabla an tadhaba ilaa saalati almuqaadara. Xaqiibadaada gacanta xaarisul amniga kaa baaraya iyadana qabla an tadhaba ilaa saalati almuqaadara, hoolka bixitaanka intaada gelin ilaalada amniga aa kaa baarayo xaqiibada aa gacanta ku wadatid iyadana. Dayib, Maxamed wuxuu dhahay: hal calaya alintidaar? Sugitaan maa liiga rabaa? Liibaan wuxuu dhahay: nacam, xataa yatima annidaau calaa rixlatika.
Sugitaana lagaa rabaayo dhahaa ilaa looga waco safarkaaga. Sataraa calaa lawxati almuqaadarati aw tasmacu iclaanan. Wuxuu dhahay sataraa calaa lawxati almuqaadara, lowxadaa ka arki doontaa oo dhah, ama tasmacu iclaanan, ama waxaa maqli doontaa ogeysiis, ama waxaa maqli doontaa ogeysiis sheegayo annahu yajibu calayka asucuuda calaa matni adaa'ira. Maxamed wuxuu dhahay kayfa yumkinuni asucuudu lidaa'ira? Sidee iigu suurtagale inaa koro diyaaradda? Liibaan wuxuu dhahay tadhabu cabra bawaabati almuqaadara, ugu horeyn waxaa aadeysaa albaabka bixitaanka. Huma tarkabu adaa'ira, kadib tajlisu alkursiya almaktuubi calayhi raqmu bidaaqati alrakaab allatii taxmiluhaa. Kadib waxaa fadhiisanaysaa oo dhahay kursiga ay ku qoran tahay raqamka bidaaqada aa wadatid. Maxamed wuxuu dhahay mataa taqlacu daa'ira? Goormay kaceysaa diyaaradda? Liibaan wuxuu dhahay cindamaa yakuunu kullu lmusaafiriina calaa matni daa'ira, markay musaafiriinta oo dhan soo wada koraan diyaaradda. Wacindamaa yakuunu qaa'idu daa'irati waadaaqimi jaahiziina fi xujrati alqiyaada. Cindamaa yakuunu qaa'idu daa'ira, midka diyaaradda wadaayo waa bayloodka, wadaaqim, addaaqim waa shaqaalaha ka shaqeeyaan ayagana, markay noqdaan ayagana jaahiziina fi xujrati alqiyaada, markay ayagana diyaar ku noqdaan qolka hogaaminta, markaas tabda'u daa'iratu bisayr. Tabda'u daa'iratu waxay bilaabaysaa bisayr, inay dhulka ku socotay bilaabaysaa, xataa nihaayati almadraj, ilaa dhammaadka waddadaas, waddada weyn ee diyaaradda ku socoto ilaa dhammaadkeeda inay socotay bilaabe. Watasiiru asraca wa asraca xataa takhlac, marba marka ka dambeyso waxay u soconay asraca wa asrac ilaa takhlac. Tamaam. Maxamed wuxuu dhaha marka maadaa yafcalu daaqim? Daaqimka maxay sameynhayaan? Liibaan wuxuu dhahay yaquumu daaqimu. Addaaqim waxaa loola jeeda almudiifuuna walmudiifaat aljawiyuun, dadka diyaaradda ka shaqeeya, martigeliyayaasha gabdhaha iyo wiilasha leh ee ka shaqeeya diyaaraddaas waxaa la daaqim. Waxay sameynayaan oo dhaha marka bilictinaa'i bilmusaafiriin wa taqdiimi alwajabaati walmashruubaati lahum, waxayna ka dalbayaan rabtu axzimati almaqaacid, inay xirtaan suunka kuraasta, inay xirtaan ay ka dalbanayaan. Tamaam. Maxamed wuxuu dhahay min ayna yumkinuni alxusuulu calaa sayaarati ujra? Taxi intee ka helaa oo dhaha marka. Liibaan wuxuu dhaha bibasaata, si fudud, tunaadii mustawqifan sayaaratu ujra fi shaaric, si fudud waxaa sameyn kartaa oo dhaha waxaa u waceysaa sayaaro ujra waddada mareyso laamiga inaa istaajisid, ow ama tadhabu ilaa maxadat sayaaraati alujra, maxada busteejo waay, ama inaa aadid busteejada. Maxamed wuxuu dhahay ina maxadaati sayaaraati alujra kathiira. Liibaan wuxuu dhahay marka laa ba's, idhab ilaa akhrabi maxada, hadday maxadaadka badan yihiin dhib ma jiro, waxaa aadaa akhrab maxada. Maxamed wuxuu dhahay kam yajibu calaya an adfac? Meeqaa la iiga rabaa marka inaa bixiyo? Liibaan tastadiicu macrifata kam mablaqi alujrati can dariiqi qiraa'atika lilcadaadi. Liibaan wuxuu dhahay waxaa ku ogaa kartaa mablaq lagaa rabo inaad fiirisid tiriyaha. Maxamed wuxuu dhahay hal lilbaasaati daaqim? Basaska ayakana daaqim ma leeyihiin, shaqaale ma leeyihiin? Liibaan wuxuu dhahay nacam, aglabu lbaasaati ladayha daaqim, inta badan waxay leeyihiin baasaadka daaqim mukawan min shaksayn, asaa'iq alladii yaquud iyo qaadicu tadaakir alladii yajmacu lmaal. Labadaas shaqsiyay leeyihiin, midka darawalka iyo midka jaraya tikidka. Maxamed wuxuu dhahay hal yajibu calaya alixtifaadu bitadkira? Maxamed wuxuu weydiiyey tikidkeyga inaa haysto oo ilaashado qasab miya? Liibaan wuxuu dhahay nacam, yajibu calayka dalika liannahu qad yarqabu almufatishu fi taxqiiqi minha, sababtoo ah inuu u baahdaa laga yaabaa mufatishka inuu kaa taxqiijiyo. Dayib. Maxamed wuxuu dhahay maa hiya alwasiilatu alasrac min albaas? Waxaa ii sheegtaa oo dhaa wasiilo ka asracsan baaska, baska wasiilo ka dhaqsi badan.
Liibaan wuxuu dhahay huwa alkhitaaru alkahrabaa'i annafaqi. Waxaa ka asraacsan tareenka korontada ku shaqeeyo, kaasaa ka asraacsan oo dhahay, kaasoo lagu magacaabo fii London markii la joogo bilbaasi taxta alardi, waxaa lagu magacaabaa baska dhulka hoostiisa maro. New Yorkna waxaa lagu magacaabaa alkhitaaru alkahrabaa'i annafakhi. Baariisna waxaa lagu magacaabaa alkhitaar alkahrabaa'i taxta alardi, almitro. Allah baskaas tareenkaas aa ka asraacsan oo dhahay. Maxamed iyo Liibaan sheekadooda meeshaanay ku dhamaatay. Nashaad 2 marka waxqabadka labaad, nujri xiwaaran maca zumalaa'ina biistikhdaami alcibaaraati alaatiya. Waxqabadka labaad waxaa nagala rabaa inaan sameyno xiwaar, wada sheekeysi inaan la sameyno saaxiibadeen anagoo isticmaaleyno cibaaraadkan, inaan wada sheekeysi sameyno. Tamaam. Waxaa isticmaaleynaa maktab tasjiil alkhaadimiina aw alwaafidiin, meesha lagu diiwaangeliyo alkhaadimiina walwaafidiin. Tamaam. 2, tadkira dhahaaban wa iyaaban, tikit oo dhahaaban wa iyaaban, bixid iyo soo noqosho ah. Ta'shiirat adduquul, fiisada soo gelitaanka. Intahat salaaxiyatuhaa, waqtigeeda dhammaaday oo dhacay. Taftiish amni, baaritaan amni. Rixla, safar. Aqadtu, qaatay. Sayaara ujra, taxi. Min almataar, garoonka diyaaradaha. Marka waxaa laydinka rabaa ardaya idinkoo isticmaalaysiin kelimadahan inaad samaysiin xiwaar, wada sheekeysi dhexdiina ah. Nashaad 3, waxqabadka saddexaad, na'tii bias'ilatin lilajwibati alaatiya. Waxqabadka saddexaad waxaa laydinka rabaa jawaabahan inaa u keentiin su'aalo. Tamaam. Taqlacu taa'iratu fi raabicati masaa'an, su-aasheeda inaa keentid. Habadat الطائرة في مطار بوساسو الدولي. ها هو جواز سفري. يقع مكتب الهجرة بجوار شارع مكة المكرمة. تدفع 1,000,000 شلن صومالي. Jawaabo waay waxa meesha ku yaalo ardaya, waxaa laydinka rabaa inaad keentiin jawaab walbo su-aasheeda. Alqawaacid annaxwiya, qawaacid naxwiga casharkan waxaa ku barahaynaa jamcu lmu'anath asaalim. Tamaam. Alamhila marka taquumu almudayifaatu bilictinaa'i bilmusaafiriina walmusaafiraati. 2, ina maxadaati sayaaraati alujrati kathiira. 3, hal lilxaafilaati daaqim. Aliidaax marka mithaaladan u fiirsano, alkalimaat alatii taxtahaa khad oo ah mudayifaatu iyo maxitaati iyo lilxaafilaati, waxaa arkaynaa kullahaa inay yihiin asmaa, isim walbana oo na tusihaayo jamac. Tamaam. Jamacaas waxaa lagu magacaabaa marka aljamcu almu'anathu asaalim. Ayib, mithaalka koobaad waxaa ku jiro almudayifaatu, taquumu almudayifaatu bilictinaa'i. Mudayifaatkaas waa marfuuc, waxaa arkaynaa inuu marfuuc yahay sababtoo ah waqaca faacilan, calaamatu rafcihi addama. Wa fi lmithaali athaani waxaa ku jira iyadana maxadaati. Maxadaati kelimadaas mansuub waa iyadana liannahaa waqacat isman lilxarfi annaasiq oo ah ina, wacalaamatu nasbihi alkasra waaye. Mithaalka saddexaad waxaa inoogu jiro alxaafilaati, waa majruur liwuquucihaa bacda xarfi ljari, calaamatu jarigeedana waa alkasra. Alistintaaj marka mithaalada iyo iidaaxooda markaa u fiirsano waxaa nooga soo baxayo jamcu lmu'anath asaalim inuu yahay kulu maa dalla calaa akthara min ithnatayni biziyaadati alifin wa taa'in calaa aakhiri mufradihi. Tamaam. Jamcu mu'anath saalim inuu yahay wax walba oona tusiyo wax ka badan laba dhidig iyadoo ku siyaadsan tahay alifin wa taa'in fii aakhiri mufradihi, iyadoo mufradkiisa ku siyaadsan tahay alif iyo taa. Sidee ku fahmeynaa? Waxaa ku fahmeynaa inay ku siyaadsan tahay mufradkiisa alif wa taa. Dayib, icraabkiisa yurfacu jamcu lmu'anath asaalimi bidama wayunsabu wayujaru bilkasra. Jamcu lmu'anath asaalim waxaa lagu godaa bidama, waxaa lagu kordhigaa oo lagu hoos dhigaa bilkasra. Tamaam. Alfahmu walistiicaab marka Nujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su'aalahan soo socda. Carif jamca almu'anath asaalim. Waxaa qeexdaa almu'anath asaalim. Waxaa qeexdaa, maxaa la lahaa, jamca almu'anath asaalim. اثنين، بما يرفع جمع المؤنث السالم؟ Su-aasha labaad, waxaa sheegtaa maxaa lagu godaa jamcu lmu'anath asaalim. Su-aasha saddexaad, bima yunsabu jamcu lmu'anath asaalim wa bima yujaru? Maxaa lagu kordhigaa, maxaana lagu hoos dhigaa? التطبيقات النحوية. Marka أولا نقرأ القطعة الآتية. Qaybta koowaad, ugu horeyn waxaa nagala rabaa inaan akhrino qidcadan. التعاون بين المسلمين والمسلمات مطلب رباني ومنهج إيماني، فالتعاون بين المسلمين في قضاء حوائجهم وتعاون ما بينهم، فإن كلا لن يستطيع أن يواجه مشاكل ومتاعب الحياة بنفسه، بل لا بد من إعانة إخوانه وأخواته وأصدقائه على باب التعاون. ولهذا التعاون فضائل عظيمة ومنافع عديدة، فمن فضائل هذا التعاون أنه سبب الاجتماع وتآلف القلوب ونبذ الفرقة، ففي التعاون يحقق المجتمع مصالحه الدينية والدنيوية. طيب، qidcadan aan akhrinay marka waxaan leedii ka rabaa inaad kasoo saartiin jamcu mudakar saalim, jamcu mu'anath saalim, isman mabniyan, kalimatayni mutadaadatayn. Takhwiimu darsi. Ardayay, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimey laheen. Waxaa kusoo baranay casharka. Tamaam. Linata'akad, iska hubina marka inaan ka jawaabno as'ilati التقويم الآتي. أولا نستمع القطعة الآتية ثم نجيب عن الأسئلة التي بعدها. Qaybta koobaad, waxaa laydinka rabaa inaad dhegaysatiin qidcadan, bacdaha aad ka jawaabtiin su-aalaha ka dambeeyo. Qidcada waxaa ku qoran: المطار هو مكان إقلاع وهبوط الطائرات، وهو من المنافذ الجوية للوطن، وتنقسم إلى مطارات مدنية ومطارات عسكرية، وكل مطار يتناسب مع حجم ونوع الطائرات التي تستخدم المطار. والمطار يمكن أن يشتمل على أكثر من مدرج لتغطية الحاجة إلى الطيران الدولي والمحلي، فيكون هناك مدرج خاص للإقلاع ومدرج آخر خاص بالهبوط، ويصبح كل منهما بعيدا عن الآخر لتتمكن طائرتان من الطيران والهبوط في وقت واحد دون حدوث أي مشكلات مرورية. وتقع المطارات في المدن الكبرى أو المتوسطة والهامة، وللمطارات قيمة اقتصادية وفيها مكاتب الجمارك. Waxaa nagala rabaa marka qidcadii aa soo waxaa laydinka rabaa marka qidcadii aa soo dhagaysatiin inaad ka jawaabtiin su-aalahan ku saabsan. Carif ilmataar. Almataar maxaa la dhahaa? Qeex. Maa wadiifatu lmataari? Ayna yaqacu maktabu ljamaarik? يمكن أن يشتمل المطار على أكثر من مدرج، لماذا؟ اذكر أنواع المطار. ثانيا، qaybta labaad، نتحدث عن أهمية المطارات في حدود 10 أسطر. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa inaad ka hadashiin ahmiyadda ay leeyihiin garoomada diyaaradaha في حدود 10 أسطر. تمام. ثالثا، qaybta saddexaad، نتحدث عن أهمية الطائرات للمجتمع. Qaybta saddexaad waxaa laydinka rabaa iyadan inaad ka hadashiin ahmiyadda ee diyaaradaha u leeyihiin المجتمع, bulshada. نهاية الدرس. Ardaye, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.